Nasteexo Indho maxaa tiri? Godkeeda ayay biyo ugu soo geliyeen Soomaalidii. Subxaanaka yaa cadiim. Barnaamijku maanta kala fuqnaakum waaye.
Nasteexo Indho oohin way ka jejebiyeen arooskii allaahoyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka aa ka joogtaan, si walbood ii daawanaysaan iyo weliba saacad kastood ii daawanaysaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo aalaba idinkala soo hadlay channelka Quruxda Qoyska 2. Haddaan ugu cusubtihiin, ha ilaabina mar walbaaba inaan idin iraadno subscribe inoo saara. Haddii aad hore noola sii joogteenna, waa ku mahadsantihiin qabka iyo siyaabaha kala duwan ood mar walbaaba noola share garaysaan mawduucyada kala duwan oo aad kala socotaan channelka Quruxda Qoyska 2. Mahadsan. Waayahay, maanta maxaa idin wadaa? Gabadhii aad taqaaneen ee fanaanada Soomaaliyeed ahayd ee Nasteexo Indho, maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Ya horta warku waa ii dambeynaya barnaamijka iyo danta aniga aan leeyahay, ujeeddada warkayga iyo halka uu ku socdana waa ii dambeynaya. Yahay yaana warka idinku sii dheereynaya. Horta arooskii Nasteexo Indho oo ka dhacay waddanka Norway, haddii aanan qaldanayn, isla markaasina dee macnaha waxa waaye si Ilaahay og yahay baa looga tumay, si Ilaahay og yahay haka, laakiin qaabkii la rabay in looga soo qayb galo iyo sidii uu ku talagalku ahaa iyo halka ay xaalad maraysay, waxaa la leeyahay way dhiiqootay, gadaal bay ka dhiiqootay oo arrintii iska toogatay. Laakiin waxaad moodaa markii baraha bulshada lasoo galo oo dhanka baraha bulshada loo weecdo, siyaabo kala duwan baa Nasteexo Indho arooskeeda loo falanqeeyey. Qaabka loo falanqeeyey waxaa ka mid ah in la yidhi hoolkii lagu qabanaya arooska waxaa loogu talagalay inay kasoo qayb galaan dad lagu qiyaasay 300 oo qofood inay gaarayaan, oo sheekh leh, oo shariif leh, oo fanaan leh, oo abwaan leh, oo hooye leh, gabar leh, aabba leh, wiil leh, hataa wax walba Soomaali oo dhan ay ku idisha. 300 oo qofood ayaa loogu talagalay, laakiin waxaa la yidhi 300-dii saddex kalaa kusoo darsantayoo hoolkii wuxuu noqday macnaha waxa weeyaan halim talaat ya fataqulu hal min maziid, hoolkiibaa buuxsamay. Si kale kuma garatiin, waa buuxsamay. 600 oo qofood buu arrintii isu bedeshay. Arrintii marka waxay noqotay in bliis loo yeerto, isla markaasina ummaddii kala haga. Waa war. Warka labaadna muxuu ahaa? Ballaka Xaaji oo ka mid ahayd, anu aan ku qiyaasi lahaa hadda inay ahayd min xaysadii Nasteexo Indho, fanaanada Soomaaliyeed, ayaa iyadu laakiin iyadoo meeshii hoolka joogtay kilibkan yar noo soo duubtay, isla markaasi nala wadaagtay. Bal talo maxayna tiri? Daawasho wanaagsan.
Dad baa dabcan ugu talagalay Nasteexa arooskeeda inay qasaan, waana qaseen. Nimco Yaasiin unbaa heestay, qof kaloo hees qaada ma jirto. Xafladana sidaasaa lagu joojiyey. Waa kaasaa, ma ujeedeen dadkii oo dhan, booliis baa imaaday marka.
Nasteexo Indho oohin way ka jejebiyeen arooskii allaahoyo.
Så festen stenges nå. Det blir pålegg fra politiet. Alle er nødt til å forlate lokalet.
Wallahi bariis ama dagaal.
Intaas Laki Xaaji aan kaga soo gudbo. Marka intaa marka waxaa daba taalay, waxaa la yidhi Nasteexo Indho arooskeeda waxaa ku baxay qarash gaaraya 35,000 oo doolarka Mareykanka. War il xisaabi, ii xisaabi, ii xisaabi. 35,000 oo doolarka Maraykanka ayaa ku baxaa la yidhi Nasteexo Indho arooskeeda. Waaye tolo mafaankii abtiyaashay baa ya mise waa xaalad waa dhab, ma garanayo. 35,000 oo doolar baa ku baxdaa la yidhi. Haye, laakiin haddana waxaa lasii daba dhigay 3000 oo gram oo dahab ah ayaa meherkeeda laga dhigay. Halkaa markay marayso baa waxaa lasii raaciyey calaa gramkii wuxuu joogaa $50. Haddana baladu isku kay qabadsii. Haye, isku dhufo marka aw qoslaayahygii, isku dhufo, $150,000 baa meherkeedii noqotay. 150,000 oo dollar waxaa ku dartaa 35,000 oo arooskii iyo qabanqaabadii iyo xafladii iyo dee nashnaashkii.
Meeqay noqotay? 185,000 oo dollar. Musiibadii ka dhacday Soomaaliya ee ka dhacday aad ogaydeen, fatahaadihii shacabka Soomaaliyeed ay ku la'deen baa lacagtaa u baahneed. Horta dhabdhaha haddii de ay macnaha arrintii aan isla ogeyn ay tahay, xagga iga dhig, laakiin hadday xaqiiq tahay aan ka hadlaya, xaqiiq hadday tahay ayaan ka hadlaya. Intaa markii laga soo tago, anigu waana iska kaftan badanahay, kaftankaygana yaan si khalad loo fahmin arrinta, laakiin halka ay salka ku hayso waxaa ka dambeeyey sababtuu arooska u baaqday, cidda baajisay, intaasoo dhan meesha ay salka ku hayaan. Videogan midka xiga ayaa idinkula wadaagi doonaa, bal dhab dheh. Hortan marka Nasteexo Indho waxa weeye gabar Soomaaliyeed oo fanaanad ah oo aada u calool furan. Anigu de inta aan ka aqaan baan ka hadlaya, inta aan ka aqaan Nasteexa Indho waa gabar aada u calool furan oo aada u wanaagsan, u dabeecad wanaagsan, u furfuran. Aan isleeyahay fanaaniinta maanta ama xilligan joogo, waxaan isleeyahay qofka aad cimaamadi lahayd oo aad dusha ka saari lahayd waa ayada. Fanaan inkastoo de cimaamadba aduu qofkaan cimaamadi lahaa waa ayada. Waxaad halkaa ka dareemi kartaa xafladdu say u dhaceysay iyo DJ Zubeer oo waxaa arkayay shabarsan waa arkaya, isagana waa mahadsan. Waxaad ka dareemaysaa marka Nasteexo Indho sida ay bulshada Soomaaliyeed ugu riyaaqeen, sida looga soo qayb galay, sida macnaha waxa weeyaan jacaylka loo qabo loogu muujiyey, iyo sida loo tusay Nasteexo Indho in ay u qalanto kan iyo mid ka badan in loo sameeyo, in ay u qalanto ayaa horta Nasteexo Indho la tusay. Soomaaliduna waajibkii saarna way guteen. Aniga iyo dhowr kale ka maqnayn meesha, aniga iyo dhowr kale ayaa meesha ka maqnayn, laakiin fardul cayn iyo fardul kifaaya kala yihiinoo waana laga guday annaga. Waay arrintan marka dad baa bumbuuniyey oo si kale u dhigay. Horta guurku waa uu dhacaa. Gabar marka Soomaaliyeed waxaa la yidhi, gabadha Soomaaliyeed sidee ku dhici kartaa iyadoo qarash intaa la eg laga bixiyey, 35,000 oo arooskii iyo qabanqaabadii iyo barnaamijkii iyo nashnaashkii iyo qurqurxuntii, dhadharbaaxidii, waxa dhan, iyo 150,000 oo meherkii ah, lacag intaa la eg nin bixiyey sideebuu oga maqnaan karaa arooska? Waa su-aasha la isweydiiyey oo dadku inta badan ay baakinka ka dhigteen oo ay ka kiclaayeen. Anaa idinka fujinaya. Walaashay Nicimo Joker waagii arooskeeda uu dhacayay sidan oo kalea dhacday, Maraykankay ka dhigatay, abtigayna wuxuu joogay Sweden uu joogay, laba qaaraday kala joogeen, soo maha? Aad iyo aad. Marka gabadhu inay aroos ka dhigato oo iyadu isdiyaariso oo ninku uu meesha ka maqnaado, horta wax cusub ma aha. Aroosyo badanna waan kusoo aragnay, wax hadda cusubna ma wax hadda laga bubuuniyo ama laga ceebeeyo ama gabadha xanaf aysan lahayn loogu soo sameeyo horta ma aha. Soomaalina waxay tirahdaa umuliso siday wax u aragto uma sheeg sheegto. Macnaha hadaladee aanan muhiimbaba ahayn inaan hadda halkan ka sheeg sheego baa inta badan dad adeegsanayeen oo ay leeyihiin macnaha waxa waaye gabadhii ayadaa isqarash garaynayso, ayadaa ninkii u baahan, ayadaa inta ka baxday, ninku waa carles buu ka yahay, ninku uma baahna, qarashaadka intaa la eg waa been, macnaha mala'waal iyo sheeko aan jirin. Qodobka marka Soomaali aan leeyahay waxay tahay, war gabadhan ama 3000 oo gram oo dahab ah lagu meheriyo ama nus gram dahab ah lagu meheriye, ee horta annaga maxaa sidii daqsigii noo dhex dhigay gabar iyo meherkeeda? Waa cajaa'ib alcajiib. Maxaa inoo dhex dhigay? Waa warxumo tashiilka Soomaalida iyo sixun u hadalka Soomaalida iyo niyad jabka Soomaalidu ay la doonayaan gabadhaas Soomaaliyeed, sharafteeda iyo qiimaheedana ay meel uga dhacayaan. Horta dhab iga dhaha, arooska 35,000 oo dollar ha lagu qabanqaabiyo ama ha la daayo. Maanta wax bare bulsho lala soo istaago in la yidhaahdo Nasteexindhaas, waxaan maqli jiray gabari markii ay aragto gabar aroos ah ayadaa aroosada isu malayso. Inta badan mawduuca ku saabsan baaqashada guurka ama arooska Nasteexo Indho iyo rabshadii yareed ee ka dhacday iyo biliiskii la isugu yeertay, arrintii yareed qalaasaha ee dhacday, inta badan maanta baraha bulshada waxaa ku soo qorayay gabdho Soomaaliyeed bay ahaayeen, wiilashu uma badneen. Anigu macnaha waxa weye waan dul saaraya, waan dul saaraya.
Waxa waxaas dhan soo qorayay gabdhay u badnaayeen. Maanta wiilal ha soo qadqaataan, laakiin waxaa bumbuuninaya oo sheer gareynaya oo lagu soo taageeranaya oo guryaha aan ka joogi lahayn maanta gabdhay u badnaayeen. Show markay arkeen gabadhii oo macnaha waxa weeyaan heestii Axmed Budul waa dhaantadii inta loogu tuuray garba siman ayadoo ku socoto, markay arkeen bay gabar walba meeshay joogtay ku socdo. Gabar kasta meeshay joogtay ayay ku socday. Horta nabigeena ku saliya, allahuma salli cala nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Gabadhaasu tagtay, horta lama soo qaban karo. Nasteexa Indho, in adeerayaalo, way tagtay, wallahi way tagtay, nama haysato kowdhe. Ama barkintaada kula duldhaco maseersanow oo sheesheergaree oo arrimo xunxun ku hoos qor, ama ha ku hoos qorine, Nasteexa Indho waa ku daasay, meel la qabto male, soo laabashana male. In adeeryaalo, anu waan cimaamaday, laakiin warxuma tashiilkan kale way u qalantaa in $150,000 iska daayay, 150,000 oo halaad oo geela in laga bixiyay u qalantaa. Waa gabadha quruxda badan ee Soomaaliyeed, Ilaahay joogga iyo jimicsiga siiyey. Waa cimaamadna annaga, soo waxa garateen maaha. Marka walaalayaalow, warxuma tashiilka joojiye, ma wanaagsana. Waa gabar walaashiina. Inta badanna waa lagu yaqaanaa Soomaalida dadka famoska ee bulshada ku dhaxlay magaca in ay ku dhegdhegaan. Waa wax iska caade ah, ceebtooda ma aha. Waa waxe iska caade ah oo ceebtoodii ma aha. Soo marka in wax badan laga feejignaado, wax badan la xeeriyo, wax badan laga fiirsado, aad bay macnaha waxa weyaan u wanaagsan tahay. Ma kusii dhadheereenayo, laakiin sida ay arrintani ku dhacday, cidda sababtay, cidda arrintaas sameysay, waxaa koosgareeyey, maxaa arrintan baajiyey, biliiska cidda u yeertay, muuqaalkan ka xiga yuusan ku dhaafin. Waa haddii aad Quruxda Qoyska saaxiib dhow la tahay. Haddii aadan la ahayna, dee haddaadba ku cusub tahay, subscribe ha ka ilaabin. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Muddo ayaanu kala maqneen mashquul jira awgeed. Hadda kadib laakiin barnaamijyadanadu sidii aad ogaydeen ayay u socon doonaan biidn illahi albaari. Intaynu barnaamij kala mid dib isugu soo laaban doono, waa anigoo Cabdulaahi ah, Quruxda Qoyska joog. Nabaad diin iyo nooli kulantica.